Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan, soon wanaagsan. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamij cusub oo aan uga hadlayno xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Aadan Madoobe weli wuxuu ku go'doonsan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isaga iyo wasiir madaxaana furan iyo Xasan Eelaayna waxay go'aansadeen inay dagaal ka ridaan deegaanada Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna qoriga caaradii looga saaro madaxtooyada, maadaama shalay isaga qori caaradii uu ku yimaaday. Ciidanka la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed ayaa la wareegay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo ku dhawaaqay in magaaladaasi wax la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo hadda ka jira haba yaraatee aysan jirin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warar dheeraad ah oo ku saabsan xaalka cakiran ee siyaasadda dalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka labalabeynaysa sida loo wajihi doono Lafta Gareen, iyadoo Lafta Gareen awood weyn hadda uu u muuqdo inuu gacanta ku hayo, ayna adag tahay in lagu weeraro magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu tegay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu la afuray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ee tegista Mahad Salaadna shaki badan ayaa abuurtay. Ma tallaabo cusub oo military ayaa laga qaadi doonaa madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Iyaduna waa la isweydiinayaa. Waxgaradka beelaha Hawiye iyo dhalinyaro hadlay ayaa iyaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay, uguna baaqay in Soomaaliya uusan u horseedin burbur iyo kala tag.
Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay, yacni dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yacni madaxweyneyaal ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey, awalne walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida wadanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Bulshada guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhegeysto.
Kan ayaan ku eegi doonaa waxgaradkaasi iyo soo jeedinta ay u sameeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xoghayaha xisbiga JSP ayaa la warinayaa inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Habargidir xilligan waxaa ka go-an inaysan dhisin siyaasi kale oo Hawiye ah, siyaasiyiintoodana ay dhistaan siyaasi iyaga kasoo jeeda. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan hadaadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kale ay ku beegan tahay 19-ka bisha Maarso 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aadan Madoobe weli wuxuu ku go'doonsan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana ay adag tahay in uu duulimaad u aado magaalada Baydhaba ama magaalada Baraawe. Aadan Madoobe ayaa qorsheeyey inuu tago Baydhaba, kadibna halkaas uu uga dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo baqdin xoogan ka qaba dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qofka uu u wato in maamulka Koonfur Galbeed uu doonayo in madaxweyne uu ka noqdo. In Aadan Madoobe lagu xayiro hoteelka Airport waxaa lagu qeexayaa inay tahay diidmada madaxweyne Xasan in carqalad cusub la abuuro, iyo in madaxweyne Xasan qofka uu Koonfur Galbeed la doonayo in uu geysto haddii laga adkaado Lafta Gareen uu ka hor yimaado Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa shaqooyin fara badan u qabtay Villa Soomaaliya, waxaana shaqooyinkaas ka mid ah dastuurka iyo doorashooyinka iyo xerar kale oo muhiima oo dowladda Soomaaliya ay hordhigtay. Hase ahaatee takanooyin siyaasadeed oo waaweyn ayuu galay. Haddase waxay u goyn la'dahay inuu tago magaalada Baydhaba ama inuu tago magaalada Baraawe. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey intooda badanna Qaar baa hadda ka shalaynaya wada shaqayntii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan. Waxaana ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa ka mid ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Aadan Madoobena maanta inay haysato ayaa muuqata. Dadka reer Koonfur Galbeed ee taageersan Lafta Gareen waxay leeyihiin, annagu waan dilaynaa cid kasta oo noo timaada oo Madaxweyne Xasan fikirkiisa doonaysa inay halkan la timaado. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedinayaan, haddiiba ay madaxweynaha la shaqaynayaan, in Muqdishadooda aysan dhinacna usoo dhaafin oo abaabulka ay wadaan halkaasi ay ka wadaan oo keliya. Aadan Madoobe, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan iyo wasiir Xasan Eelayba waxaa la sheegayaa inay go'aansadeen in dagaal ay ku qaadaan magaalada Baydhaba, inay dagaal ku qaadaan Baraawe, inay dagaal ku qaadaan Xudur, Daynuunay, Qansax Dheere iyo Buurhakaba, islamarkaana ay kula dagaalamaan halkaasi dowladda uu hogaaminayo Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyaga oo sheegaya in Lafta Gareen uusan usii qalmin sii joogitaanka maamulka. Laakiin Lafta Gareen shax kaluu ciyaaraya oo ah doorashuu qabsanaya meesha ay Ramadaan ku dhammaato maanta ay ugu dambeyso, dadka qaarna beri ay ugu dambeyso. Isbuuca dambena guddi doorashuu ku dhawaaqi doonaa, isagaa isdooran doona. Markaasna halkaas ayaa xaaladda laga sii ambaqaadaya. Doorasho kale miyay dowladda ka qaban doontaa Baraawe? Ma markay ka qaban doontaa? Ma Afgooye ka qaban doontaa? Cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaalka iyo halka uu marayo, waxaa kuu soo baxaysa in khatar weyn maamulkaas uu wajahayo, abaabul xoogan la wado. Madaxweyne Laftagareen oo shir jaraa'id shalay ku qabtay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa yidhi, afar mooto oo Shabaab ay leeyihiin ayaa soo horkacaya baabuur hoomeeye ah oo ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo ciidan maleeshiyada uu sheegay in lagu soo gurayo oo hubkooda lala soo qaadayo oo la geenayo deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo uu ku tilmaamay in dowladda iyo Al-Shabaab ay isku ajanda yihiin. Lafta Gareen ayaa diiday dastuurkii la dhammaystiray. Lafta Gareen ayaa diiday doorasho qof iyo cod ah. Lafta Gareen ayaa diiday qaabka wax uu ku wado Madaxweyne Xasan, sheegayna maalin kasta in debi la eriyo oo dibi jaalo ah oo uula jeedo Qoorqoor hadda uu soo haray. Haddaba daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed waa mid dagaal. Koonfur Galbeed cabsi badanaa jirta. Baydhabaa dagaal lagu qaadi karaa, waxaa dagaal lagu qaadi karaa Qansax Dheere, Xuduraa dagaal lagu qaadi karaa, Baraawe iyo Qoryooley iyo Janaale iyo Afgooye iyo Marka iyo Shalamboodna in la weeraro waa macquul, oo ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed la magaca baxay ee ay mucaaradka taabagelinayaan ay howlahooda fuliyaan. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa amniga magaalada Baydhabo ku wareejiyey ciidamo Etoobiyaan ah oo gacanta ku haya halkaas. Ciidamadan Itoobiyaanka ayaana ah kuwa shaqadooda qabsanaya oo haddii lasoo weeraro isdifaaci doona. Haddaba Aadan Madoobe qorshihiisii tegista magaalada Baydhabo waa uu dhicisoobay. Shalayna waxaa dhicisoobay qorshe uu Baydhabo ku tegi lahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana la socday xildhibaano kale oo reer Koonfur Galbeed ah oo diyaarad ka soo qaatay magaalada Nairobi kuna socday magaalada Baydhaba, oo markii Baydhabo ay ku dhowaayeen la yidhi, "Ka laabta halkaad joogtaan." Waxaana ay sheegeen in naftooda khatar ay gashay. Puntland horey sidan loogu sameeyey, ciidamo mar lasoo qaaday oo ilaalada ninka ahaa Siciidani. Jubbaland horey loogu sameeyey, waxaa loogu sameeyey horey xildhibaano reer Puntland loogu sameeyey, haddana xildhibaano reer Koonfur Galbeed lagu sameeyey. Isla shalay garoonka Aadan Cadde waxaa dowladda Soomaaliya ay ka celisay wasiirka caafimaadka, wasiirka dastuurka iyo wasiiro kale oo reer Koonfur Galbeed ah oo doonayay inay ka baxaan Muqdisho oo ay tagaan magaalada Baydhabo, oo iyaguna sababta loogu diiday ay tahay in xanibaad ay saartay dowladda Soomaaliya, cid kastoo la shaqaysa Lafta Gareen ama taageersanna aysan ka bixi karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba marka xaalka meel cakiran uu maraya, daawadayaal, xaalka ma sahlana sidaad moodaysaan ma aha. Xaalka waa uu kasii darayaa marba marka ka dambeysa. Xaalka markastaahi jiha cusubaa la aadaya. Xaalka markastaahi waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halis badan u bareeray. Haddii Madaxweyne Xasan, Aadan Madoobe, madaxaana furan, Xasan Eelaay, Mukhtaar Robow Abuumansuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ragga kale odayaasha ee jooga iyo hablaha ee xildhibaanada ah ee senatarada ah ay isku raacaan Koonfur Galbeed weerar aan ku qaadno, waxaa laga cabsi qabaa wixii dowladda ay kala kulantay Raaskambooni, wixii dowladda ay kala kulantay Gado, in ay kala kulanto Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la leeyahay awood ciidan ayuu hadda gacanta ku hayaa, wuxuuna rabaa haddii lasoo weeraro inuu dagaalamo. Lafta Gareen inta uu doorashooyinkiisa ka qabsanayo, ciidamadaas Itoobiyaanka waxay ilaalin doonaan amniga magaalada Baydhaba.
Cid kasta oo isku dayda inay gudaha Baydhabo rabsho ka samaysana inuu iska qaban doono ayuu ku hanjabay Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddiiba dowladdii uu ku leeyahay Shabaab aad xiriir la leedihiin meeshii ugu dambeysay maraysa, isaga keligii ma dhihin, wasiirkiisii amnigaa dhahay, afhayeenkiisiyaa dhahay oo dowladdiisii waxaa dhahay wasiirkiisii warfaafinta, Shabaab ayaa lasoo hubeynayaa oo la rabaa in lagula dagaalo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu isaga baxo xeendaabkii federaalka waxaa aad u soo dhoweeyey qaybo badan oo ka mid ah mucaaradka. Xildhibaanadii la magac baxay baarlamaanka xorta ah salaanay u taageen Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa salaanay u taageen Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee diidanaa Madaxweyne Xasan iyo qaabka wax uu u wado salaan ayay u taageen Cabdilcasiis Laftagareen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagaaba la shaqeynaya Cabdilcasiis Laftagareen. Dowladda Itoobiyana toosay ula shaqeynaysaa iyo Imaaraadka waxay la shaqeynayaan Laftagareen oo ay ku taageerayaan meesha hadda uu taagan yahay, marxaladda uu ku sugan yahay iyo in horey uu u socdo inay ku dhiirigelinayaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kuma xisaabtamin in halkan ay daadad ka imaan doonaan. Madaxweyne Xasan taladiisa marka la fiiray waxay ahayd isku hayso saddexdan maamul ee laba Hawiye ay tahay, midna Digil iyo Mirifle uu yahay. Kadib saddexdan maamul doorasho qofii coda ka qabo, gobolka Banaadir sidaad uga qabata uga qabo, kadibna doorashooyinkaas isbarkan oo golaha deegaanka ah oo xildhibaanada maamul goboleedyada oo madaxweynaha markaad qabato kadib dheh dalka intaan ayaan doorasho ka qabanaynaa, inta kalena waqtigeedaan qabanaynaa. Laakiin madaxweynuhu kuma xisaabtamin xiliyada ugu dambeeya. Shalayna wuu soo arkay markuu madaxweynaha ahaa in kan kuugu dhow uu ku lugoynayo, in kan kuugu dhow uu wax walbo oo aad adigu dantaada ah ka hor imaanayo. Madaxweynaha maanta marka laga tago Sheekh Shariif iyo Dani iyo Axmed Madoobe oo mucaarad ah oo la yaqaano, xildhibaano mucaarad oo la yaqaano, waxaa kaga daran kuwa la jooga oo 14-ka Abriil kadib wejigooda saxda la arki doono, dhihi doona: "Madaxweyne, kubadda dhulka dhig, xeerada dhexda soo dhig, Soomaaliya talada kula leh, keligaa waxaad bedeli kartid ma laha." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimankii UPD ay isla soo bilaabeen ayaa ku qanacsaneen qaabka wax uu u wado, bacdulciidna raba inay madaxweynihii la fariistaan, runtana u sheegaan. Rag hadda ku jira xisbiga JSP aan ku qanacsaneen oo bannaanka ka istaagay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku leh: "Madaxweyne, diyaar uma nihin waxaad wadato, madaxweyne, raalli noqo." Xisbigii JSP burbur uu saaray oo cagta saaray, sababtoo ah gudoomiye ku-xigeenkii waa ka baxay, xubno kale oo muhiima oo reer Koonfur Galbeedan way iska casileen, taasi oo kutusaysa in xisbigii uu sii socdo islamarkaana xaaladdu meel adag ay marayso. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu arkay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose oo xalay uu kula afuray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. In taliya nabad sugid uu tago Dhanaane waa wax weyn oo magaalada Muqdisho kama bixi jirin taliyaasha nabad sugidda. Magaalada Muqdishona shaqo fiicana laga qabtay, laakiin waxaa la leeyahay Mahad Salaad qorshaha Koonfur Galbeed iyo isbeddel ka dhaca qorshe la xiriira inuu halkan u tagaa looga shakisan yahay. Dowladda xilka qaadisay bilowday, taliyaasha u dhow Lafta Gareen waa la beegsanayaa, dadka siyaasiyiinta u dhow Lafta Gareen waa la beegsanayaa, mid Muqdisho lagu xiro, mid Muqdisho looga yeero, mid Muqdisho kama bixi karti la dhaho, siyaasi ayay noqdeen inta badan. Marka Mahad Salaad inuu tago Dhanaane waxaa lagu qeexayaa inay muujinayso arrin halis ah oo taagan iyo iskuday dowladda ay ugu diyaargaroobayso duulaan xooggan in lagu qaado guud ahaanba Lafta Gareen lana soo afjaro. Sirdoonka Soomaaliya waxay awoodi waayeen inay ogaadaan Lafta Gareen iyo goorta uu imaanayo meesha ahayd Baydhaba, halka uu soo marayo iyo cidda ku gacan siinaysa. Dowladdii jahwareer ay gashay. Jahwareerkii intii uu socdayna Lafta Gareen waxaa diyaarad military lagu geeyey magaalada Baydhaba ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba marka daawadayaal, sida hadda la arki karo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa u furana laleeyahay jid dagaal oo keliya. Jidka dagaal ee ay u marayso ninka ahaa Lafta Gareenna waxaa lagu qeexayaa inuu yahay jid dagaal oo lagu qeexayo inay iska ilaalinayso dowladda waxa ay kala kulantay Axmed Madoobe ee dharbaaxada ahayd ee ciidankii qaranka ay u carareen Kenya, wax ka duwan inay dowladda halkaas la tagto. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya hadda inay maleeshiyaad hubaysay. Buuraha Kaba maanta maleeshiyaada haysta, Koonfur Galbeed gacanta uguma jirto. Daynuunay sidoo kale, Qansax Dheere sidoo kale.
Duleedka Baydhabo, deegaanka Abshirow, waxaa fadhiya taliyaal ciidan iyo ciidan kale oo deegaanka ah oo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka amar qaato. Haddaba marka Cabdilcasiis Lafta Gareen, Mahad Salaad dhaqdhaqaaqa uu ka biloobay magaalada ama deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose in il gaara uu ku eego ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale, waxgaradka beelaha Hawiye ee dhallinyarada ah iyo siyaasiyiinta ayaa hadlay, waxayna sheegeen in ay rabaan in Madaxweyne Xasan uu ka istaago waddada uu ku socdo, Soomaali ay sii kala tegayso. Shalay Jubbaland iyo Puntland ay maqnaayeen, Somaliland horey ay u maqnayd, maantana Koonfur Galbeed ay garabkii dowladda ka baxday, wax jirana haba yaraatee aysan ahayn oo meeshaasi lagu kala tegay. Marka daawadayaal, arrintii waxay noqotay mid aad iyo aad u culus, arrintii waxay noqotay mid aad iyo aad caqabad u leh. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii hadlay.
Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheenni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay, yacni dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yacni madaxweyneyaal ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey, awalna walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida wadanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Bulshada guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhagaysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Caawo shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan uga hadalno arrimaha xaaladda waddanka ka taagan si guud, si gaar dastuurka iyo wixii ku xeeran doorashada soo socoto iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Dalka wuxuu maraa meel ay xaaladiisa aad u adag tahay oo kala wareeg siyaasadeed ah. Waxay u baahan tahay turid fara badan iyo xalin fara badan iyo aad in loogu dhimriyo. Waddanka meesha uu maraayo waa meel aan haddii maantay aan si miisaan leh oo caqli leh aan looga hadlin, yacni gaari karto yacni meel aan wax laga qaban karin. Yani waxaasoo dhan maanta waxay ag yaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay ku dayeen dhowr fadhi oo kala duwan. Bulshada dadkeeda shacabkaana waxay ku dayeen dhowr inay kala hadlaan warbaahinta. Kullina waxay ku qotomeen inay maaragtay noqoto yani xaaladdu xaalad degan, madaxweynahana inuu aad uga madax adeegayo muddaa. Madaxweynaha waxaa la kulmay golihii mustaqbalkaa la kulmay iyo siyaasiyiin ka madax bannaan. Warkiisa meelow saarnaa wax aan lagu farxinay kasoo warinayeen. Sidoo kale bulshada guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhagaysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Markii golaha mustaqbalka ay la kulmeen madaxweynaha, waxay u sheegeen in maaragtay dalka oo u turo oo doorasho heshiis lagu yahay la aado oo dastuurkan oo maaragtay yani problemka keenay dib loo dhigo. Madaxweynaha wuu ka madax adeegay. Si gaara haddana waxaa u tegey dad golaha mustaqbalka ka mid ahaa oo ka mid yahay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, oo si ehelnimada ugu tegey. Annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida waddanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Yacni Soomaali waa dad wax isku darsaday, qabaa'il wax isku darsaday waaye. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yani waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah Inay howsha kusoo aruurtay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay imaam walaalkiisa uu run sheega, waa ku war celinaynaa. Walaalaha waa ku yimaadeen, si gaaray kugu yimaadeen, ayagoo siyaasiyiin ah oo kamida golaha mustaqbalka, ayagoo golaha mustaqbalka ku jirana waa kuu yimaadeen, Soomaalidii oo dhanna waa kuu imaaday. Madaxweyne, dastuurka aad leedahay waa la qabyatiraa oo qabyada inuu ka baxaa la rabaa, yacni waddo uu uga bixi karo meesha ma taalo, sababtoo ah dastuurka waxaa nagala dhexeeyey bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalo naga maqnaa oo ahaa reer Somaliland. Reer Somaliland hadday maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen waxbay tirsanayeen. Wixii ay tirsanayeen waxaa ka mid ahaa faragelin lagu sameeyey yacni siyaasadda waddanka iyo tabashooyin hore ay qabeen. Hadda marka waa kasii dartay oo ayaga dastuurkii kumeelgaarka ahay lagu qancinayo oo lagu maslaxayo ayaga. Waxaad dhahda waxaan tiray qabyadii aan ka tiray ayagoo maqan. Yani waxay ku tuseen marka dastuurkii 60-kii oo ayaga ay wax ku lahaayeen haddii uu meesha ka baxay, mid kumeel gaara la sameeyey. Waxaa la dhahay: walaalayaal, adinkaani lala sugaa maalintii shacabkiina la helo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku furmaan aa la qabyatira. Maanta marka waxay maraysaa yani dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yani madaxweyneyaal ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaaf.
Waa qaar ka mid a waxgaradka beesha Hawiye ee dhalinyarada ah, ee odayaasha leh, ee siyaasiyiinta leh oo arrintan ka hadlayey, madaxweynahana lahaa: "Madaxweyne, dhabihii aad ka leexatay kusoo laabo." Laakiin madaxweynaha dad waaweyn oo Hawiye kasoo jeedo, Sheekh Shariif iyo Xildhibaan Cosoble iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ay ku jiraan, ugu dambeeyena u tegay, hadalna wuu ka diiday. Dhinaca kale, Badbaado Koonfur Galbeed ayaa la warinayaa inay la wareegeen magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo halkaas uga dhawaaqay in ay yihiin kuwo markaasi ka shaqaynaya in ay Koonfur Galbeed wax la yidhaahdo halkaasi ka tirtiraan. Badbaado Koonfur Galbeed ayaana waxaa la xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah degmada Afgooye. Badbaada Koonfur Galbeed ayaa horey gacanta ugu hayay Buur Hakaba, Qansax Dheere, Daynuunay iyo qaybo ka mid a Xudur, halka hadda Afgooye ay yimaadeen. Inay isku sii ballaariyaan ayayna doonayaan gobolka Shabeellada Hoose oo ay yidhaahdaan Koonfur Galbeed halkan kama shaqaynayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.